Geela in la dhaqdo oo keliya ma ahan faa'iidadiisa, waxaa kaloo jirta oo loo isticmaalaa wax soo saar kala duwan. Makiinad dhaqameedkan ma ahan wax cusub, balse isticmaalkeedu ayaa aada u yar, taas oo keentay in loo arko arrin hadda la hindisay, ha yeeshee ay tahay mid la isticmaalo, dadka miyiga ahna ay aada u garanayaan. Maxamed Deeq waa milkiilaha makiinad dhaqameedkan. Wuxuu inoo sheegay in saliidda ay ka soo saaraan ay u iibgeeyaan gobolada dalka, wuxu uuna sheegay in qorshihiisu uu yahay in uu u iibgeeyo caalamka, saliidana ay ka soo saaraan labada nuuc ee sisinta. Maxamed ayaa shaqo abuur u sameeyey sidoo kale dhalinyaradan.
Run ahaantii makiinadda iyo mooyiga saliidda lagu shubo, yani saliid gelmacsarka ah, waa kala fiican yihiin. Waxaa igu dhaliyey xilligii hore waa la isticmaali jiray, annaga waxaan jeclaana haddana inaan dib u soo celinno dhaqamadii hore. Markaa Soomaalidii waxay markii dagaaladii wixii dhaceen waxaa isdhahnay waxay dhaqamadii waa laga tegay, hadda hala soo cusboonaysay. Fikraddaas haddana soo aawinay. Haddana waxaan soo dadkii waxay barnaamijyadaas ay ku hayi jireen magaalada miyiga iyo meelaha maaragtay marka iyo meelahaas lagu hayi jiray. Haddaba dadka waa soo dhaweynay, Muqdisho dhexdeeda u keennay. Fikradda oo faqriga u dhexeeyo saliidda macsarada iyo tan makiinadda shiida farqi weyn u dhexeeyo, maxaa yeelay tan macsarada oo geela shiida waa mudaawaad, waa la isku dabiibi jiray, waa waxa waaye waxyaabo badanay u ron tahay. Waxaa waaye xilligii hore annaga odayaashii naga horreeyaan aa yaqaano, waxay samey jirtay waa dadka waa lagu dabiibi jiray. Hadda tan farqi u dhexeeya, tan biray soo martay, tanna mooye ayay soo martay. Marka waxaa waaye waa dareemi kartaa, yacni wixii fiican iyo wixii xunba waa dareemi kartaa. Labada sisin horta, sisinta mid madow iyo mid caddaan aan sameynaa. Midda caddaanta waxaa waaye waxaa loogu talagalay ilmaha yararka ah, yacni markii la siiyo waxaa waxyaabo badan anaa waa u ron tahay. Tan madowna waa tii yacni laysku sheego mudaawaadka. Waa fikrad kasta waa nagu jirtaa. Waxaan rabnaa annaga istaambooyin, barnaamijyo badan waa soo wadnaa, caaga inaan liitareyno, aan istaambeyno, aan kartoomeyno, aan wadamanka meelaha Yurub iyo meelahaas u qaadno. Taas fikraddaasaan haddaan rabnaa inaan sameyno. Saliidda hadda annaga aan u iibgeyno magaalada hadda Hargeysa oo kale, hadda dad badanaa naga soo wacay. Waxaan u wadnaa sitamaankan gudihiisa 3 jirikaan oo saliida aan oo horumareysaan hadda u wadnaa. Markii ay waxyaabo kale ay soo dalbadaanna waa u geynaa. Marka dalabaadda meelahaas hadda ka socotaa.
Geelka keliya looma isticmaalo dhaqashada, waxaa jirta in geela lagu soo saaro waxyaabo kala duwan oo waxtar leh. Tusaale ahaan, sida idiin muuqato, geelkan wuxuu uu soo saarayaa saliid macsaro asigoo loo adeegsanayo in loo isticmaalo makiinad dhaqameed. Soomaalida qaar ayaa aaminsan keliya in geelka loogu talagalay in loo isticmaalo baadiyaha. Haddaba magaalada ayaanu joognaa, waxaa idiin muuqdane waa makiinad dhaqameed loo isticmaalaya geelka. Xoolaha ayaa loo adeegsan karaa wax soo saar kala duwan, waxaana aada u yar in wax soo saarka loo isticmaalo xoolaha. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.